Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada warka idaacadda codka gobolka Banaadir, waxaana qodobada ugu waaweyn ka mid ah: Sihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Xamar Jajab uga qayb galay daahfurka diiwaangelinta guryaha oo hab casriya loo diiwaangelinayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen buugfeerka Muqdisho oo lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa howlgal dad badan lagu qabqabtay waxay ka sameeyeen degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray shirka wasiirada warfaafinada iyo maamulka gobolka Banaadir oo muddo 4 maalin uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa fariin u diray dadka soo dhaweysta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Waa 21-ka bisha sideedaad ee Agoosto, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Siihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay Marwe Basme Aamir Axmed Jaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen daahfurka diiwaangelinta casriga ah ee guryaha iyo dadka ku nool degmadaasi sidii tirakoobkooda loo ogaan lahaa. Siihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Ibraahim Cumar Mahad Allah oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay tallaabo aad u wanaagsan, wuxuuna ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir oo isku xilsaaray inay ogaadaan tirakoobka guryaha ku yaala degmadaasi iyo dadka ku nool intaba. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan Cali oo asna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu uga mahad celiyey madaxda maamulka gobolka Banaadir dhiirigelinta iyo garab istaagga ay u muujinayaan dadka ku nool degmadaasi Xamar Jajab. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd Marwo Basme Caamir Axmed Jaketi, iyadoo sidoo kale soo dhaweysay tallaabadan islamarkaana ku tilmaantay mid guul ah oo looga hortegi karo in degmadaasi ay ka dhacaan falal ammaan darro maadaama la tirakoobayo guryaha iyo dadka ku nool degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhanka kale waxay ka qayb galeen book fair lagu qabtay magaalada Muqdisho. Book fairkan oo ahaa mid ay aqoon-yahano iyo maskaxmaal Soomaaliyeed kusoo bandhigayeen buugaag ay qoreen ayaa dadka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna siihayaha xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Allah. Waxaa halkaasi guddoomiyaha uu ku guddoonsiiyey mas-uuliyiin kala gedisan buugaag ay halkaasi ka gateen, qaarkoodna loo hadiyeeyey. Aqoonta Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay in hadda meel wanaagsan ay marayso, islamarkaana wuxuu ku bogaadiyey dadka qalinmaalka ah iyo kuwa maskaxda maala intaba in ay heer wanaagsan ka gaaraan aqoontooda oo ay soo bandhigaan waxyaabo aad u fara badan oo danta dalka iyo dadka faa'iido u leh. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey buugaag loogu deeqay maktabado dhowra oo ku yaala gobolada dalkeena Soomaaliya. Ciidamada biliiska Soomaaliya oo kaashanaya maamulka degmada Howlwadaag ayaa waxaa howlgal ballaaran ay ka sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalkan ayaa si siman wuxuu uga dhacay afarta waaxood ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag Cabdulaahi Axmed Siyaad oo la hadlay idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahinaya howlgalka iyo qeybaha laga sameeyey.
Bismillah, waa mahadsan tahay weriye, ayaga iyo dhammaan waa salaamaya idaacadda codka gobolka Banaadir. Degmada Howlwadaag xaqiiqatan waxay ka mid tahay 17-ka degmada gobolka Banaadir, sidaa og tahay. Dabcan laakiin waxay kaga duwan tahay waxaa ku yaala suuq ugu weynaa Bakaaraha. Xaaladda guud ee amba ganacsi amba amni amba bulsho amba dhaqaale intaba waa jawi degan waa hadda, alxamdulilah, ilaah ku mahadle taas. Bacdallahi yani waxaan ugu mahad celinaa shacabka deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo ciidamada qarsoon iyo dhammaan maamulka degmada u diyaar garaysan difaacidda iyo la dagaalanka yani cid walba ee lid ku ah amniga iyo horumarka degmada. Marka xaaladda degmada Howlwadaag hadda waxaan ka sheegaa waa dembi, waa 100% aad u degan tahay saaka, si wanaagsan ayaana waagu baryay.
Waayahay, howlgallo aad samayseen ma jira oo ku aadan sugidda amniga iyo haddii ay jiraan dad aad kusoo qabateen?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Howlgallada joogtay noo yihiin annaga, howlgallada nooma lahan waqti target nooma lahan. Waxaa og tahay degmada Howlwadaag waxay ka kooban tahay afar waax, waxaana yani ka mid nahay amba aan mar walba qabanaa roondo joogta ah amba howlgal joogta ah. Howlgalka laba nooca, midna waa mid qorshaysan oo meel lagu target garaysto, midna waxaa tirahdaa waa mid yani howlgal guudo wada socdo. Xalay iyo habeenada lasoo dhaafay waxaan wadnay howlgal guud iyo isku dar iyo mid qorshaysan intaba waan wadnay.
Tusaale, xalaa ugu dambeysa waxaan ka shaqeynaynay eriyada taraqay sigaarka ilaa Cali Shire ilaa Nasrudiin. Marka dad badan aan kusoo qabanay dadkii dabcan waxaana ku wareejinay laabaha amniga, gaar ahaan booliiska. Meeshay ku dambeeyeen sidii loo sii daayay kullina ayagaa faahfaahintooda laga rabaa, laakiin inaan howlgalka joogto noo yahay oo mar walba aanu joogtayno, yani waajibaadkana saaran ay kamid tahay oo har iyo habeen aanu taaganahay bulshada Howlwadaag gudaha si ugu nastaan nabad. Marka howlgalka waa joogto, maalin male, habeen male, saacad male. Waxaa jira time u kala qaybsan dadka ka shaqeynaya howlgalka, ciidamada iyo waaxaha iyo madaniga. Timekaasaan ku kala xisaabtanaa magaalada. Sidaan kale waa noo joogto howlgalku. Xalaa ugu dambeysa aanan qabanaynay, insha Allahu saacadaas soo socdana waa bilaabi doonaa, haddana sidii naqsi wadi doonaa. Haddana qaar waxaa jira roondo ku jira oo shaqada wada oo qeybaha kala duwan degmada ku jira.
Ugu dambeyn, maadaama degmada ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn marka laga hadlo gobolka Banaadir uguna baaxadda weyn, afar waaxna ay ka kooban tahay sida degmooyinka kale ee qaar, bal maadaama tartan lagu jiro oo xagga horumarka iyo bilicda degmadu, bal dadka ku dhaqan degmada Howlwadaag ee ku dhageysanaya fariinta aad u dirayso.
Waa mahadsan tahay. Dabcan reer Howlwadaag howlka badbaalo weli waa Howlwadaag. Dhowr marna waa la hadalnay, mar walbana waa la hadalnaa, xarunta degmada waa kala hadalnaa, warbaahinta waa kala hadalnaa. Umana baahna in la ogeysiiyo challenge-ga iyo tartanka degmooyinka horumarka leh. Waa ka muuqataa Howlwadaag horumarkuu ka muuqdaa, isbedelada xagga amniga ka dhacana waa ogsan tihiin, wax la sheegaa ma aha oo lama amniga soo bandhigeen. Marka Howlwadaag sidii shalay ay ahayd iyo ballantii shalay loo tiila weli shacabka loo taala. Marka shacabkeena waa ballanay horumarka iyo maxaa tirahdaa ka shaqeynta iyo la shaqeynta amniga intaba mar horena ka ballanay. Welina waxaan leeyahay dhan qof walba oo dhankaaga ay ka dheelin. Insha Allah anagana waxaan diyaar unahay sidaa shalay daraadii mar walbaba heeganka u ahayn inaan heegan idin ahaan la shaqayntiina, intaad hordaysaan soo jeedno, intaad soo jeedaan la soo jeedno, la shaqeyna intaba. Marka waxaan leenahay reer Howlwadaag yani hawsha halkeeda hanagu sii socoto, inaan laba jibaarna mooyaane iyo naaqusin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo xiray shirka wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada iyo wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo maalmahan uga soconayay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada tan Muqdisho, waxaana inta badan looga hadlayay wacyigelinta iyo sida warbaahinta Soomaalida ee kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah intaba ay uga qayb qaadan karaan baahinta wararka wacyigelinta ah. 11 qodob war saxaafadeed gaaraya ayaa laga soo saaray oo dhinacyada halkaasi ay ku heshiiyeen, waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu sheegay in tallaabo aad u wanaagsan ay tahay in heshiiskan oo kale uu ahaa mid taariikhi ah. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa fariin u diray dadka soo dhaweysta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo ku nool dhulka Soomaalida ay soo dhaweystaan Al-Shabaab ka soo goostay. Wuxuu hadalkan ka sheegay magaalada Baydhabo oo kula hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ciddii lagu arko tillaabadaas ayuu sheegay in tillaabo lamida kuwa laga qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab laga qaadi doono. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta codka gobolka Banaadir ee khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.